Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed ee walaalahee ay muuqaalkani uu soo gaari doono, dhammaantiin waxa uu idinku yahay fariin. Waxaan idinka codsanayaa inaad dhammaysataan, islamarkaana aad dhagaha siisaan. Waxaana idinka codsanayaa inaad muuqaalkan dhuuxdaan nuxurkiisa, sidoo kalena aad dhegta u raaricisaan. Daawadayaal, fariin aada u xanuun badan oo qalbiga ku taaban doonto haddii inaba hala ekaatee kugu jirto naxariis iyo Soomaalinimo ayaa ka timid, Ilaahay ha caafiye, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Fariinta ayaa u dhigan sidan, iyadoo brofesorku maalmahanbaa la baahinayay inuu xanuunsanayo. Fariin xanuun badan ayaa idinkaga timid xildhibaankeenii qiimaha badnaa, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ee laba madaxweyne la soo shaqeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh doorkiisii hore iyo Madaxweyne Farmaajo, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Fariintan isaga ayaa dabcan laga soo qoray oo waa hadalkiisii. Dabcan inuu xanuunsanayo, aada u xanuunsanayo ayay xaaladiisu markaasi fariintani ay idi tusi doontaa maalmahana, daawadayaal, baraha bulshada laiskula wadaagayay. Magacaygu waa Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Wax badan ayaan qaranka u shaqeeyey. Farxaddiinna iyo u adeegiddiinna ayaa wax waliba iiga muhiimsanaa. Waan jeclaa inaan idinla sii joogo. Waxaa laga yaabaa inaan ka kaco xanuunkan ama aan ku dhinto, waayo dhimashada waa mid qof walba ku xukuman tahay in uu maro. Allow khaatumo suuban. Waan ogahay in geerida xaq tahay, qof walbana camalkiisa ka horeeyo. Qabriga wehel kale ma leh aan ka ahayn camalkaaga wanaagsan. Xanuunkan inaan ka kacayo uma malayn doono, uma malayn doono. Xanuuno badan ayaan la soo kulmay, laakiin kan waxa uu iigu muuqdaa kaan idinkaga tegi lahaa, qabrigana idinkaga hormari lahaa. Laakiin fursad ayaan haystaa, taas oo ah mid aysan cid walba heli karin, marka laga reebo qof ay ummaddiisa aad u jecel yihiin sideeda oo kale. Waan hubaa inaad i jeceshihiin. Fursadda aan qalbiga ku riixda ayaa ah ducadiinna. Walaal, maanta ducadaada ayaan u baahanahay. Ii soo duceeya. Waa xildhibaankiinnii oo isbitaal gudihiisa ku jira, aan awoodin in uu idinsoo hor fadhiisto. Waa Arbaco ay Khamiisi soo gelayso. Si naxariisi ku jirto ugu duceeya. Maanta ayuu duca idinkaga baahan yahay. Siina faafiya si ay dad kale oo tiro badan ugu soo duceeyaan. Muuqaalka dulucdiisa intaas ayaa maqaalka aan idhaahda dulucdiisu uu markaasi u dhignaa. Waxaana soo gudbiyey Maxamed Daarulcilmi Samafale, oo aan u gartay inuu yahay shakhsi markaasi u tegay oo cagihiisa ugu tegay, kana soo qoray qoraalkan. Haddaba daawadayaal, dadka Soomaaliyeed ee walaalahee ah, waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed inta badan waxa siyaasadda la dhaho way iska dhib badan tahay. Qofba si ayuu wax u arkaa. Mararka qaarkood waxaa dhici karta in aad ku kala aragti duwanaataan shakhsiyaad siyaasiyiin ama mas-uuliyiin ah, ama sidoo kale dad caadiya oo rayd ah, laakiin yaysan ku gaarsiin heerka kala aragti duwanaantu nacayb arxandarro ah, islamarkaana kaa saarta gebi ahaanba naxariista iyo Soomaalinimada iyo islaamnimada oo ay qof walba oo muslima inaga saaran tahay inaynu ka naxno, islamarkaana waajibaad ay naga saaran tahay. Brofesor Cusmaan Jawaari da ahaan inkastoo uu muuqanayo qof aada u da'weyn, haddana age-ka sida u qoran oo barta Google-ka ugu jirta inuu dhashay December 7deedii 1945-tii ayaa u diiwaan gashan. Inuu da ahaan uu markaasi dabcan inuu markaasi qof weyn yahayna way iska caddahay, daawadayaal. 28-kii Agost 2012 ilaa iyo 16-kii Sebtembar laba kun iyo markaasi ayrahdee 28-kii, ayrahdee 28-kii, daawadayaal, Agost 2012 ilaa iyo 9-kii Abril 2018, profesorku wuxuu soo noqday markaasi guddoomiyihii golaha shacabka ayuu soo noqday. Xilligaa 9-kii 2018-kii Abriil ayaa xaalad siyaasadeed oo kala aragti duwanaansho ah ay soo kala dhex martay isaga iyo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii xilligaa joogay, Farmaajo iyo Kheyre, iyo sidoo kale isaga.
xilligaas oo uu kursigiisa ku waayay kadib mooshin markaasi baarlamaanka laga baqayay markii hore in isaga iyo kooxa taageersan ay mooshin baarlamaanka horgeeyaan. Profesorku waa nin tacliintiisa aqoontiisu ay aada u sareyso, dhanka sharcigana waa sharci yaqaan xeelad dheer oo markaasi muddo dowladnimada Soomaaliya ee kasoo shaqeeyey, ilaa iyo dowladdii kacaankii ayuu lasoo shaqeeyey. Sidoo kale horey wuxuu ahaa imaam masjid. Kala aragtiduwanaanta siyaasaddu, daawadayaal, waa dulucda aan idinka soo wato taariikhda. Horta marka koowaad Ilaahay inuu caafiyo Ilaahay u barya. Marka xigta muuqaalka inaad sii share garaysid, Ilaahayna aa u barisid oo dhanka commentiga aa ugu soo duceysid. Haddii ahaaleed Facebook iyo YouTube-ka ayaanu idinka codsanaynaa in asaga iyo annaga waan u simannahay wadka oo keeni la hor qabanayo Ilaahay ayaa og. Wadkuna ma lahan da, yaraan, weynaan. Profesorkuna wuu ordayaa oo asaagiis qaar ayaa ordaya. Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa inuu ka kiciyo xanuunkan haya oo dabcan aan la sheegin nooca uu yahay. Horena uu xanuuno badan uu markaasi ula tacaalay ugana kacay, laakiin hadda kan uu rajo ka rajo dhigay ama uu ka maaragtay rajabeel uu ka yahay xanuunkan sida profesorku uu soo qoray. Laakiin taas waxaan markaasi rajeynaynaa inay beenoobi doonto oo Ilaahay insha Allahu qudradiisa uu ka kici doono xanuunka ayaa marka koowaad Ilaahay aan ka rajeynaa. Marka xigta, dadyow badan oo siyaasadda ay ku kala aragti duwanaadeen profesorka ayaa dhici kara ama jira oo aan hubnaa inayba jiraanba, sida taageerayaasha Nabadii Nolol. Daawadayaal, markii 2018-kii la fiiriyo, markii xilka laga tuurayay profesorka, taageerayaasha Nabadii Nolol way kala aragti duwanaayeen. 9-kii Abriil markuu weynayay kursigiisa, markaasoo wixii ka dambeeyey uu imaaday Maxamed Mursal, uu markaasi noqday guddoomiyaha golaha shacabka. Sidoo kale dhowaan waxaan xasuusanaa markii uu dhahay kursiga u doono xildhibaan Baydhabo, laftigiisa wejigabax ayuu lasoo kulmay, waa loo soo diiday kursigii. Waa tii shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Marka halkaa waxaa idinka soo wataa, waa la kala aragti duwanaa karaa dhanka siyaasadda, laakiin taa micnaheedu ma ahan in xaasid laysku noqdo, in qofka geeri lala jeclaado, in qofka xanuunkiisa lagu farxo, in qofka dhibaatadiisa lagu farxo. Waayo innaga iyo asagu waynu u simannahay wadka geerida, xanuunka iyo wax walba. Ilaahay ayaana qadarka haya. Qofka markaasi si kastoo aad isku haysaan siyaasad ahaan, haddii xaaladdu ay xumaato, waxaa loo baahan yahay inaad qalbigaa ka naxdo. Taasna waxaaba sii dheerba qoraalkan iyo dhabaalkan xanuunka lahaa ee uu noo soo diray Profesor Maxamed Cusmaan Jawaari. Waa qoraal qalbiga taabanaya, waana inaynu dhammaanteen u duceyno. Dhammaanteenna waxaanu u rajeynaynaa caafimaad iyo badqab iyo cimri dheer iyo caafimaad badan. Sidoo kalena aakhiro waxaan u rajeynaynaa dhammaanteen, annaguna aan rajeynaynaa in Ilaahay uu dembigeena dhaafo, jannadana ina geeyo. Dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena waxaan idinka codsanayaa, muuqaalkan waa idinku ammaano, inaad usoo duceysaan fadlan, aad Ilaahay uga rajeysaan caafimaad. Qofkii booqo karo oo ay markaasi aqoon isku lahaayeen, markaasi booqo kara inuu booqdo oo magaalada Muqdisho jooga ayaan sidoo kale ka codsanaynaa. Dhammaan dadkan waxaan ka codsanaynaa inay soo cafiyaan oo qofkii qalbiga wax ugu hayay ama maalin un aragti duwanaansho iyo kala aragti duwanaansho iyo nin walba siba wax u arki karaa isagoo waxaa laga yaabaa marar badan in la dulmiyey, in aad markaasi aad niyadda aad u furtaan, isla markaana aad u duceysaan. Qofkii niyadda wax ugu hayana inuu soo cafiyo ayaan dadka Soomaaliyeed ka rajeynayaa. Muuqaalkana sii faafiya. Aad ayaan u mahadsantihiin.